Calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta waa maalinkii sideedaad weli duqaymaha ba'an ay isweydaarsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan saakay waxay ku waabariysatay gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka koonfureed ee loo yaqaano Beersheba. Waxaa lasoo warinayaa inay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa iyo toddoba qof, kuwaas uu warbaahinta Israa'iil ay ku sheegeen iyagoo ka cararaya gantaalada Iiraan ay kusoo tuuraysa dhankaas ay ku dhaawacmeen. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe run ahaantii aad iyo aad ayay u xumaanaysaa. Maraykanka iyo Israa'iil shax ciyaareed oo horay ugu soo fashilmeyn ayay isku dayayaan inay la ciyaaraan Iiraan. Iiraanna run ahaantii ciyaartaasi waa ay fahantay oo waxay tiri wax dhici kara ma ahan. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa goor dhoweyd hadlay, wuxuuna yidhi sidan: Maraykanka wuxuu doonayaa wadahadal, ayuu yidhi. Waxayna dirayaan fariimo ah in arrinkaasi ay dhab ka tahay. Waxaynu u caddaynaynaa Washington inaysan suurtagal ahayn wax wadahadala inaynu geli doonin inta dhibaatada ay nagu socoto. Inaguna waxaynu si sharci ah u difaaci doonaa nafteenna. Difaaca dalkeenna ee ka dhanka cadowga ma istaagayo, mana jiri doonto, ayuu yidhi, wax wada hadal ah oo aan la gelayno Maraykanka, maadaama uu yahay saaxiibka ku lug leh dembiyada ka dhacaya gudaha Iiraan. Ma jiraan, ayuu yidhi, wax wada hadal ah oo inaga dhexeeya Maraykanka, mana jiri doonto inta ay waxaana ay jiraan oo duqaymaha ay socdaan. Wadahadallada aan la leenahay Midowda Yurub ee Janeefo ka socda waxay ku kooban yihiin, ayuu yidhi, arrinka barnaamijka nukliyeerka iyo arrimaha gobolka. Hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Caraqji: ma jirto wax wada hadal ah oo aan la leenahay cid kasta oo yacni kasoo horjeeda ama ku saabsan awooddeena gantaalada. Dhammaan way og yihiin, ayuu leeyahay, in gantaaladaasi ay yihiin waxaynu ku difaaceen dhulkeenna. Marka run ahaantii hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, waxay u muuqataa in Iiraan si fiican ay u fahansan tahay shaxda Maraykanka iyo Israa'iil ay la doonayaan inay la ciyaaraan Iiraan. Iiraan yacni waxay fahansan tahay shaxdan Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay ku madadaaliyaan iyada, sababtoo ah tan ilaa iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, Israa'iil iyo Maraykanka waxay shaxdan ay ku xasuuqeen, ku baabi'iyeen shacabka Marinka Gaza iyo madaxdooda. Waxaan arkaynay iyadoo wadahadal loo fadhiyo dhanka Masar iyo sidaasoo kale ee Dooxa in haddana loo dib marayay iska caabinta Falastiiniyiinta shacabkooda, lagu cadaadinayay in yacni xasuuq ayaan shacabkiina ku haynaa, haddii kale wixii innaga aynu doonayno inoo saxiixa. Arrinkaas marka Iiraan waxay taagan tahay wax suurtagal ma ahan. Qorshihii aad kusoo fashilanteen ee 7dii Oktoobar ilaa iyo hadda aad isku dayeyseen ayaad inaga nala timaadeen. Marka Caraqji wuxuu leeyahay Washington marnaba wadahadal lama geli doono inta ay xasuuqan Israa'iil ay shacabkeena ay ku wado, madaxdeena ay dilayso. Haddii ay doonayaan wadahadal inaynu galno, diyaar ayaynu u nahay. Sidaasi oo kalena suurtagal maaha inaynu ka wada hadalno hubkeena nuclearka ama gantaaladeena aynu burburino. Gantaaladan haddii aynu burburino waxay la mid tahay in yacni dhulkeena sidaas lagu qaatay. Waa waxii aan ku difaaci lahayn, ayuu leeyahay, dhulkeena. Marka run ahaantii Israa'iil iyo Maraykanka laf ahaantooda indha ayaa kasoo haray. Dhanka kale, si aad wax yar u fahanto xaaladda jirta, run ahaantii Israa'iil waxay kusoo celcelinaysaa inay doonayso nidaamka ka jira waddankaas Iiraan inay burburo, sidaasi oo kalena Maraykanka uu garab uu ku siinayo. Bal aynu taariikhda wax yar aynu dib u laabano. Maxay tahay horta waxa Iiraan lagu haysto? Waxaa laga yaabaa Iiraan yani inaad aaminsan tahay hubka nuclearka awood ayay yeelatay, gantaale ayay yeelatay. Intaas waa ay ka baaxad weyn tahay, intaas waa ay ka baaxad weyn tahay. Taariikhda dhow waxay inoo qoraysaa Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka in yoolkoodu ahaa khayraadka in markaas iyaga ay ku manaafacsadaan. Hadda Ciraaq waa la riday madaxweyne Saddam Xuseen, shidaalkeeda waxaa ka manaafacsanaya Maraykanka. Marka tii oo kale ayaa la doonayaa. Taariikhda aynu dib ugu laabano wax yar. Sanadii 1953dii waxaa dhacay afgembi ayaa ka dhacay waddankaasi Iiraan. Afgembigaasi yacni waxaa lagu riday ra-iisul wasaarihii sida dimuquraadiga ah ee dadka Iiraaniyiinta usoo doorteen, Maxamed Musadaq ninkii lagu magacaabi jiray. Maxamed Musadaq ninkan wuxuu ahaa nin Shiica, laakiin arrimaha diinta shaqo kuma lahayn. Waddankaas Iiraan wuxuu ku maamulayay sida dimuqraadiga. Waxay aaminsan yihiin dadkooda waa ay wada dhaqmayeen, Muslin yani Sunni iyo Shiica ayaa loo wada dhaqmayay. Laakiin arrinta la isaga hor yimid maxay ahayd? Ninkan wuxuu qarameeyey khayraadkii waddankaasi Iiraan ayuu qarameeyey, gaar ahaan shidaalka. Waxaan arrinkaas ka hor yimid shirkaddii lagu magacaabay Anglo Iranian Oil Company oo British ay lahayd, Britain ayaa lahaa. Marka arrinkaas waxay dhacday markii la qarameeyey shidaalkii waddankaasi Iiraan oo Britain ayaa ka hor timid. Maraykankiina laf ahaantiisa wuxuu qayb uu ka noqday sidii ninkaasi loo afgembin lahaa, maadaama khayraadkii 26 sano.
Wadamada reer galbeedka ay iyaga ku intifaacsanayeen uu ninkan uu ka hor yimid. Marka waxaa dhacday in afgembi lagu sameeyo. CIA da Maraykanka iyo MI6ka ayaa arrinkaas ka qayb galay. Waxaa natiijadii ka dhalatay arrinkaas waxay noqotay in ninkaasi xilka laga qaado, ninkii lagu magacaabay Maxamed Musadaq, xilkana loo dhiibo nin iyaga ay keensadeen oo ahaa Generaal Fadlullahi Zahadi. Ninkii lagu magacaabi jiray Fadlullahi Zahadi wuxuu ahaa nin markaasi kabaqaad u ahaa wadamadii reer galbeedka. Ninkan ayay keensadeen. Muddo yar kadib isagiina xilka way ka qaadeen oo yani ra-iisul wasaare ayaa laga dhigay. Waxaa la keensaday ninkii lagu magacaabay, ninkii shaahi lagu magacaabi jiray, Maxamed Rida Bahlaabi. Ninkan ayaa muddo iyaga la shaqaynaya. Yani arrinkaasna waxay dhalisay kacdoonka Iiraan ee 79-kii ka dhashay. Yacni Maraykanka isaga ciddii uu doono ayuu dalkaas Iiraan keensanay. Marka haddii aynu taariikhdu dib ugu laabano, haddii aynu fiirino dhanka faa'iidada oo keliya, 26 sano ayay Maraykanka iyo sidaasoo kale Britain ka faa'iidaysanayeen kheyraadka waddankaasi Iiraan, gaar ahaan shidaalka. Sidaasi oo kalena waxay gaareen yool ah in Iiraan ay ka hor istaagaan si buuxda inay xiriir wanaagsan ay ula yeelato Midowgii Sofiyeet, laakiin khasaare xoogan ayaa ka qabsaday arrinkaas isbeddelka ay ku sameeyeen gudaha waddankaasi Iiraan. Khasaaraha waxay tahay ama dhibaatadii ka dhalatay, naceeb aad u weyn ayay shacabka Iiraaniyiinta u qaadeen Maraykanka iyo xulufadiisa ayay u qaadeen. Sidaasi oo kale Iiraan waxay xasuustaa in Maraykanka dan iyo xaajo uusan ka lahayn waxaan lagu magacaabo dimuqraadiyadda, maadaama waddankaasi dimuqraadi mar uu ka jiray isaga uu afgembiyey ninkii markaasi halkaas xukumaya, Maxamed Musadaq. Laakiin Maraykanka dantiisa iyo yoolkiisa ay tahay sidii uu markaasi u qaadan lahaa khayraadka dalkaasi, isaga loogu soo wareejin lahaa. Taariikhda ayaa dib u xusaysa. Fiirso, Maxamed Musadaq waddankaasi Iiraan 1953-dii wuxuu ku maamulayay waxaan loo yaqaano dimuqraadiyadda. Dadkii ayaa soo doortay, yacni Shiice iyo Sunni ayaa wada noolaa, dadkii oo dhan si nabada ayay u wada noolaayeen. Isaga ayaa ka hor yimid maadaama uu qarameeyey shidaalka waddankaasi. Marka sidii oo kale ayaa maanta socota in yacni Iiraan la doonayo jilbaha dhulka dhiga la yidhaahdo, sidii innaga iyo Israa'iil aynu doonayno iyo waddamada kale reer galbeedka yeel. Arrinkaasina shaxdaas waa ay diidan tahay run ahaantii Iiraan, oo waxay leedahay wax suurtagal maahan. Dhanka kale, maanta waxaa hadlay la taliyaha xagga amniga Cali Khumeyni, ninka lagu magacaabo Shamqani. Shamqani wuxuu ugu digay Israa'iil inay yani ay dib ugu gurato waddankan Iiraan. Wuxuu yidhi waa inay si fiican u fahmaan in dagaalka ay nagula jiraan Israa'iil iyo Maraykanka uu yahay mid ay dab ku ciyaarayaan. Wuxuu yidhi dab ayay ku ciyaarayaan, sidaas darteed dabkan wuxuu u dhammaan doonaa, ayuu leeyahay, dambas iyo burbur. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu gurtaan xaaladda ay yani ay nagula ciyaarayaan. Waa xaalad ay dab ku ciyaarayaan, run ahaantii dab ayay gacanta ku sitaan. Marka labada dhinac waxaa moodaa inay yani fariimo digniin ah iyo hanjabaado isku jeedinayaan. Dhanka kale, Ruushka isagana digniin culus ayuu ka bixinayaa weerarkan Maraykanka la sheegayo inuu ku qaado ama u qorshaysan inuu ku qaado gudaha waddankaas Tehraan. Sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka TASS loo yaqaano, afhayeenka Kremlinka ninka lagu magacaabo Dimitri Peskov ayaa waxa uu sheegay isticmaalka hubka nukliyeerka Maraykanka uu ku fikirayo inay yani dhibaato xoogan ay gobolkan dhan u keeni doonto, sidaasi oo kalena duufaan culus oo aanan marnaba la damin karin ay ka dhalan doonto. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ayay u culus tahay. Iiraan waxaa lagu qasbayaa, sidiiba horay u dhacday, in nidaamkan ka jira waddankaasi Iiraan dhulka la geliyo ama yacni la yidhaahdo gacmaha kor u taagta, innagana soo hor fadhiista. Insha Allah wixii kale arrimahan kasoo kordhana halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhigo wehelkaaga mar walba idaacadda Buuluxuubay. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji.